Wakhtiga oo inagu yar awgeed waa soo koobaya hadalka. Waa mid horta munaasabaddan aynu isugu nimi waxa weeyaan munaasabadda in hay-addaa samafalka ah ee loo sameeyey Axmed Ismaaciil Cabdi aynu ka qayb qaadano furitaankeeda, waxna ku darsanno, waayo waxaa wax taraya iminka Axmed maanta iyo caawa wax taraya waxa weeyaan sidii rasuulku inoo sheegay xadiis, saddex xun baa wax taraya qofku mar hadduu inaga tago: waladun saalixun yadcuu lah, wa sadaqatun jaariya, wa cilmun yuntafacu bih. Markaa tani waa sadaqatun jaariya weeye iminka aynu halkan ugu samaynayna. Markaa sadaqadaa inaynu ka wada qayb qaadanno oo samafalkaa laga wada qayb qaato ayaan idinku boorinayaa. Taasi waa mid. Ta kale, isaga Ilaahay ha u naxariistee, kayd buu inooga tegey, kayd taariikha buu inooga tegey. Kaydkaa taariikhana, inkastoo ay hay-adda samafalkii ay u tahay sida runtii lafdhabar, haddana in la sheego oo weliba qoraal lagu sheego waajib bay nagu tahay. Waayo Axmed, sidii uu Cumar Cali Ducaale sheegay, wuxuu ahaa dadka Somaliland dhisay ee waxgashaday. Isagoo nin dhallinyaro ah buu Cadan ka yimi, isaga iyo rag kaloo badani. Cadan markii ay ka yimaadeen raggii SNM gale bay ahaayeen ee dhisay. Anigoo yar baan garanaya anigu isaga oo waxaa nasiib u yeeshay anigoo yaroo caruurana oo SNM uu yahayna inaan Axmed aan daba carari jiray. Anigoo weyna aad aragtaan inaanu halka kale iminka sawir ku jiro, anigu aan bartanka ku jiro, ninkaa yar, nimanka waaweyn baan dhex galay oo dee ninkaa yar baa timaha weyn ee dhexda ku jira. Marka labadaa jeerba nasiib ayaan u yeeshay Axmed in aan barto. Axmed wuxuu ahaa, Ilaahay ha u naxariistee, nin aad iyo aad iyo aad mukhlis u ah, nin aad u firfircoon, nin aad ugu dadaala danta calamka ah. Waanaad ka garataa dee taasi inay maanta ay natiijo u taho innaga halkaa u fadhina u samaynayna, isagoo isagu xoolo uu leeyahay aan ka tegin. Maanta waynu ogna caalamkan aynu joogno, dadku siyaasadda inuu ka intifaacsado ayuu u galaa u shaqeeyaa, laakiin isagu mar hore iyo mar dambeba waxna kama tegin. Waxaa iminka uu xoolo iminka dadku ay u garteen in loo ururiyana loo waxtaraya. Taasi waa mid. Waxaan ku gebagabaynaya mid kaluu inooga tegey Cadan, siduu Cumar Cali Ducaale u sheegay, dadkii ka yimid iyo dadkii reer Somaliland markaa joogay waxay ahaayeen dad wax Soomaali, wax Soomaalinimo la yidhaahdo. Iminka markaa Somaliland baynu ka dhigayna. Waa kan hortayda fadhiya Doctor Professor Cali Khaliif Galaydh. Fagala ayuu ka sheekeynayay halka kan markuu joogay Cali, waa Somaliland hala ilaashada buu yidhaahaa. Maanta wax badan baa inoo soo maro taqalubaadee. Somalilandta yaraynu iminka maanta isugu nimi ee aynu nabadda ku wada noolnahay ee aynu dhisannay ee nimcadaa ku joogno ee wax badan oo kale u baahan aynu dhisno, Axmed wuxuu ku leeyahay abaal weyn iyo tusaale lagu daydo. Waayo waa inaynu dhisnaa innagoo aan inaynu iyada waxtarra mooyaane, sidii uu kalada yidhi, "Ask not what country can do for you, but what you can do for your country." Waxaynu Somaliland u tarra mooyaane inaynu innagu wax ka intifaacsanno inaynaanu gelin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad buu mahadsan yahay.